Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Korneel Cabdi Aadan Bare, waxaan ku hadlayaa maantay shir jaraa'id ayaan meeshaan ku qabannay. Waxaanan kaga tashanaynay aayaha beesha Shiiqaal Loobage ee degan, beesha Shiiqaal ee degan gobolka Hiiraan. Xuquuq badan ayaan ku leenahay haddaan nahay beesha Shiiqaal. Maamulkii hore ee Hirshabeelle wax xuquuqa oo aan ka helnay ma jirin. Sidaa awgeed beeshu waxay go'aan ku gaartay in ay ka tashato aayaheeda iyo xuquuqda ay leedahay in ay ka wada hadlaan iyo wixii ka maqan. Waxaan go'aan ku gaarnay oo aan qaadannay oo aan isla qaadannay haddaan nahay beesha Shiiqaal ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan in annaga aan ka baxno oon ka tanasulno maamulkii hore ee aan dhihi karna weliba maamulku sheeg ee Hirshabeelle ahaa. Waxaan diyaar u nahay Hiiraan State maamul la yidhaahdo inaan dhisanno oo aan taageersannahay oo aan maaragtay u taagannahay. Maanta wixii ka bilaawdana fikirka iyo go'aanka ay leedahay beesha waxay soo jeediyeen, ay isku raaceen inay u istaagaan, waxna ka dhistaan, diyaarna u noqdaan Hiiraan State, maamul cusub oo la yidhaahdo Hiiraan State. Waan taageersannahay, waan garab taagannahay, waxaanan ka nahay lambar one baan ka nahay haddaan nahay beesha Shiiqaaleed. Arrintaasi waxaan caddaynaynaa una taagannahay. Hadday tahay dowladda federaalkana waan gaarsiinaynaa, hadday tahay maamulada Soomaaliya ka jirana waan ogeysiinaynaa. Haddaan nahay beesha Shiiqaal Loobage ama Shiiqaaloo dhan ee deggan Hiiraan, waxaan u taagannahay maanta wixii ka bilowdo oo aan kala noqonnay kalsoonideennii Hirshabeelle. Wax la yidhaahdo ma jiraan Hirshabeelle, maadaama xuquuqda Hirshabeelle aan loo sinayn, annagana hore aan wax aan ku haysanay ayna jirin. Waxaan maanta caddaynaynaa inaan u taagannahay Hiiraan State maamul cusub inaan dhisanno oo wax ka dhisanno oo aan u istaagsannahay. Cidda hadda kadibna waxaan diyaar u nahay in laysugu yimaado wax cid alle cidda ka soo jeeda Hiiraan inay isku imaato, ay maamulkaasi garab istaagaan oo go'aankaasi ay wada qaataan baan u soo jeedinaynaa. Haddaan nahay Shiiqaalna lambar one baan ka nahay, waa u dhimanaynaa, waan u istaagsannahay, maalkeenna iyo nolosheenna intaba waa u horaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.